في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 33aad oo xadiidkii 33aad kitaabkeenii 40 xadiid oo xadiid walba shan arrimood nabigu ku sheegay sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidku waa xadiidka Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu wa ardaah. Uu leeyahay nabigana qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabigu wuxuu yihi: khayru ummatii, ummaddeeda waxaa ugu khayr badan qarnii, qarnigayga anigu aan noola, uma aladiina kuwiibaa khayr ahaan ugu xiga yaluunahum xigay qarniga labaada, uma aladiina kuwiibaa fadli ahaan ugu xiga yaluunahum ku xigay oo qarniga saddexaad. Qaala Cimraano wuxuu yidhi: falaa adrii, ma ogi, adakara bacda qarnihi, qarnigiisa nabiga kadib ma wuxuu sheegay qarnayni laba aw halaatan saddex. Qarnigiisu waa ka koobaad, ma labuu ku daray mise saddex buu ku daroo afar bay gaadhayaan? Wasaxiixu labuu ku daray, sida axaadiid kala sheegeenaan tilmaami doono. Uma ina bacdakum, gadaashiin waxaa iman doona qawman dad yashhaduuna markhaatiga furaya, walaa yustashhaduuna markhaatina aan la weydiisanin, wayakhuunuuna khayaanaya wixii lagu aamino oo walaa yu'tamanuuna aan waxba lagu aaminaynin, wayanduruuna nadar iyo ballan galaya, walaa yuufuuna aan fulinaynin, wayadharu fiihim waxaa ka soo ifbixi doona assimanu cayilka iyo caloola waaweyn bay noqon doonaan. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim baa fii saxiixayhimaa ku wariyey. Xadiidku waa laba qaybood: qaybna waa quruunta fadliga badan, qaybna waa kadib waxa dhici doona oo tilmaamo afara lagu sheegay. Qaybtan quruunta hore ee fadliga badan, saddexda qarni waa mutawaatir, saxaabo aad u fara badan baana laga wariyey. Hadda Cimraan ibni Xusein baan haynaa, waxaa ka mid a Cumar ibn Alkhadaab, waxaa ka mid a Abu Hurayra, waxaa ka mid a Ibni Mascuud, waxaa ka mid a Caaisha, waxaa ka mid a Anas ibni Maalik, waxaa ka mid a Nucmaan ibni Bashiir, waxaa ka mid a Buraydat Alaslami, waxaa ka mid a Abu Barzat Alaslami, waxaa ka mid a Jacdat ibni Hubayra nin la yidhaahdo, waxaa ka mid a gabadhuu dhalay Abu Jahl, gabadha radia allahu canha wa ardaaha oo saxaabiyad ahayd, iyo khayrkoodba. Ilaa dhowr iyo toban saxaabi baan arkay oon kor istaagay inta laga wariyey. Axaadiidta badankood saddex qarni bay sheegeen. Shakigan xadiidka Cimraanah, riwaayaadka xadiidka Abi Hurayra iyo xadiid kale aan ku arkay iyagoo ku soo arooray. Xadiidkan Cimraan ibni Xuseen riwaayadan shakiga waxaa ka raajixsan riwaayo aan shakiinay oo laba ka dhigtay, axaadiidta kale ee fara badan ee mutawaatirka ana waafaqsan. Riwaayadan shakigiihii waa riwaayada Zahdam ibni Mudarib iyo Zuraara wey. Amaa riwaayada Hilaal ibni Yasaaf ee Acmash uu ka warinayo oo sanadkeedu saxiix yahay, Tirmidi iyo Axmed iyo Ibn Abi Shaybe ay warinayaan, saddexun bay sheegtay, laba qarni baa ka dambeeyey ka nabiga alai slat salaam. Marka riwaayada Hilaal ibni Yasaaf oo saxiixa can Imraan ibni Xusein shakigana ma laha, saddex bay ku joojisay qarniga nabiga iyo laba ka dambeeyey. Quruntaa inay fadli badan tahay xadiidkeedu waa mutawaatir, waana qurunta khayrka badan, qurunta loo yaqaanay salafka iyo la yidhahda weeye, ridwaanullahi calayhim. Qaybta dambe xadiidku dad buu tilmaamay afar tilmaamood leh oo aakhiru zamaanka iman doona. Kow, uma ina bacdakum waxaa idinka dambeeya qawman dad yashhaduuna markhaatiga furaya, walaa yustashhaduuna markhaatina aan la weydiinin ama aan laguba aaminin. Dhowr arrimoodba waa lagu fasirayoo dadkaasi waa dad markhaati beenaala ah. Haddana waxaynu aragnay maxkamadaha dad badan oo hareerahooda joogoo waxaad tidhaahdaba inaad lacag siiso ay ku markhaati furaan diyaar u ah, ood halkaa uun ka sii kaxaysan baa meelo badan maxaakimta ka jira. Amaba ahalba uma ahoo markhaatigiibay la imanayaan iyagoon dad markhaati fura ahaynoo cadaaladdii Iyo shuruudii laga rabay aan lahayn. Waxaa ka mida dadka xadiidku tilmaamayo isagoo la og yahay inuu markhaati yahay oon loo baahnayn qof isagu isa soo qasbaya oo isa soo maqiiqaya. Waxaana tilmaamaya xadiid Muslim wariyey oo Zayd ibni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu ardaahu laga wariyey, oo nabigu lehy: alaa akhbirukum bikhayri shuhadaa, markhaati kan ugu fiican ma idiin sheega u khayr badan, aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha, qofka markhaatigiisa la keenaya intaan la weydiin. Kaasay culummadu ku fasireen kan isagoo jamcinayaan waa qof og xaq qof ka lumaya, isna uu markhaati ka yahay, qofkaasina uunan ogeyn inuu markhaati u yahay, saan qofkan xaqiisa u lumin inuu yihi markhaati gudka markaasoo kaleeto fardu cayn bay noqotaa, qofkan xaqoo waajib bay ku noqotaa si uu waajibkaa u guto qofka iskeena, war anaa ogaa say wax u dhaceenoo markhaati ka ah yidhaahda. Kuwa kalena waa dad qasbanayoon loo baahnayn, ahalna u ahayn ama markhaati beenaalaha diyaarka u ah. Ta labaad ama saddexaad waxaa la yidhi wayakhuunuuna, way khayaanaan, walaa yu'tamanuuna, waxna lagu aamini maayo. Xadiid badan buu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ammaanadu inay lumayso aakhiru zamaanka marka la gaadho, oo wuxuu yidhi bayna yaday saacati sanawaatun khadaacaat, sana khiyaano badan oo dhagar badan baa jiri doona. Waxaa ka mid ahaa yu'tamanu fiihina alkhaa'inu, tuugga unbaa wax loo dhiibtay oo lagu rartaa, kanaan la cuni karnaa baa la yidhaahdaayo dhacdhac iyo galaangal laga heli. Yukhawanu fiihina alamiin, aaminkiina ninkaa waxba looma dhiiban karaa la dhihi oo 10 ceebood baa loo samay. Waxaa soo caanbaxaysa khiyaanada, ammaanaduna way yaraanaysaa. Calaamadaha qiyaamadu markay soo dhowaatana waa ka mid. Wayanduruuna walaa yuufuun, ballamay galaan mana oofiyaan, calaamatu nifaaq inay tahay labaduba, tan iyo tanna waa calaamadihii nifaaqa. Qiyaamadu inay soo dhowaateena calaamadaha tilmaamay ka mid yihiin, ballamahoo laga baxo. Waidaa wacadda akhlafa, hadduu ballan qaado wuu ka baxaa. Waidaa caahada qadar, waidaa tumina khaana. Tan ugu dambaysana wuxuu yidhi wayadharu fiihim, waxaa ka soo ifbaxaya assimanu, cayilka, cayilka caan noqonaya. Waxaan u malaynaya waqtigeedii baan joognaayo dadkii oo dhanba waa la wada dibirsan yahay, oday dheh, dhallinyaro dheh, rag dheh, dumar dheh, madax dheh, shacab dheh, ganacsado dheh, fuqara dheh, xataa kii tuugsanayey baa cayilkiisa lala yaaban yahay. Baahi buu la tuugsanayaa, inta feedhihiisu leegyihiin cayilkiisana waad la yaabaysaa. Culummadii dheh, caamadii dheh, isku wada dar. Astaamaha qiyaamada inay ka mid tahay kan la caayaya waa kee cayil aan dembi ahayn baa jira. Saddex mid hadduu noqdo dembi ma aha. Hadday da'i keento, qofku markuu waynaado jirkiisuna dabco, hilib waa fuulaa ama waa fuuli karaa, sababtoo dhaqdhaqaaqiisii baa yaraanaya, wuxuu qabanayana waa yaraanayaa, jirkiina waa dabcayaa. Markaa hilib inuu yeesho wax la garan kara waay. Walidaalika fii saxiixi Muslim iyo khayrkii min xadiidi Caaisha, nabiga markay ka sheekaynaysa waagii hore wuxuu watri jiray 8 ragcadood intuu israaciyo oo hal atixiyaadsado isagoon salaada ka bixin buu istaagi jiray oo hal ragcadoo sagaalaadna watar ka dhigi jiray. Waxay leedahay falamaa asanna rasuulu llaahi wa akhadahu allaxm awtara bisabcin. Markuu nabigu waa yeelay hilibna yeeshay, hilib baa fuulay, toddobuu ku witray. Da'du way keentaa. Qofku haddii uu yahay dumarkana waa loogu garaabaa markay tahay dumar guriga u badan oo socodku ku yaryahay. Walidaalika fii saxiixi fii Abi Daawuud iyo khayrkiiba nabiga Caaisha waagay orotameen ay ka badisay. Waa dambe waa kii Caaishadii gurigay joogtayoo waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaadoo joogaa la yidhaha, ha socsoconina. Qof gurigay joogtaa iyo hilib baa fuulaya. Saa darteed buu nabigu mar labaad la orotamay, uu ka badiyey.
Walidaalika riwaayadu waxay dhaheen inuu nabigu ka badiyey lamaa xamalat illaxma, markay hilib qaaday ay hilib yeelatay. Markaasuu yihi haadihi bitilka sabqa, badintan aan kaa badiyey waa tii waagii hore adiga badisay, tan tan u dheg buu nabigu alay slam ku yidhi. Waxaa kaloon dembi lahayn qofkaan iska keenkeenin oo xanuun jirku la bararo ama dabiicada jirkiisu hilib qabadka yeesha. Waxa xadiidku caayaya muxuu yahay marka? Dadka cayalka ku faana ee iska doondoona ama cunnadiiyo waxyaabaha cayilka iyo cabbitaanka keena iska badiya wey. Walidaalika xadiid Cimraan ibni Xusein riwaayo Axmed iyo Tirmidi iyo warinayaan, Taxaawi fi lmushkil, baa waxay leedahay uma yajii'u qawmun yatasammanuuna, dad iscayilinaya baa iman doona, wa yuxibbuuna asamin, cayilkana jecel. Dee waxaanu soo gaarnay iyadoo la yidhaahdo la xiiseeyo inuu mar un calool yeesho qofku cayilo, uu qofku yidhahdo mar un intaan gacanta dhinaca saaro halkaa inaan ka xoqa caloosha ma laga yaabaa, oo caloosha intay weynaatay waa lagu faani jiray, qof wax haysta, qof nicmaystay, qof magacale bay ahaan jirtay. Saa darteed buu qofku ku dadaali jiray inuu cayilo, calool yeesho. Nin baa waxaan ku idhi, niyo baasha ma iska yaraysid? Markaasuu wuxuu yidhi, niyo deyntaa baan ku qaadanaayo, markii baashana lagu arko nin wax haystaa naloo maleeyaa, waxba nala deymiyaa buu yidhi. Marka caloosha dadka raadiya iyo dadkan cuntadii haliska yareeya la yidhi iska badiya oo calooshii wax walba dhaamiyo thuluthun lidacaamihi iyo ka taga, dadkaas weeye dadka xadiidku sheegayo. Wayadharu fiihim samin siman, waxaa lamida yatasamanuuna wa yuxibuuna asiman, cayilka jeceloo iscayilinaya weeye. Intaasoo cashirkeennaan 33aad ku egaya xadiidkiisu, intaan cashirka 34aad iyo xadiidka 34aad isugu imanayno, intaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
في ظلال السنة.